Hal qof ayaa ku dhintay halka tiro kalena ku waxyeeloobeen dabayl ka kacday magaalada Garowe ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, sida ay warbaahinta u sheegeen hay-adda kahortaga aafooyinka dabiiciga u qaabilsan maamulkaasi. Wariyaheena Sharmaake Cabdiqaadir Jaamac ayaa warbixinta warkan ka soo diray Garowe.
Gudoomiyaha hay-adda musiibooyinka dabiiciga ee Puntland, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cayrow, oo waraysi gaaraysiiyey TV-ga Somali Cable, ayaa ka warbixiyey dabaylo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay deegaanada Puntland, kuwaasoo geystay khasaaro nafeed iyo mid hantiyeedba. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dabaylahan ay tahay mid sanad walba xilligan oo kale ay dhacdo.
Dabaylahanu xagaa weeye. Sida badanna dabayshan waxaa lagu magacaabaa afka qalaad marka lagu hadlaayo waa monsoon baa la yidhahdaa. Meelo badan buu ka dhacaa ee Afrikada iyo Asia iyo mid kastaba uu ka dhacaa dhulka ay ku xeeran yihiin badweynaha. Innaga waxaa inagu xeeran badweynta Hindiya. Dabayshaasu badweynta Hindiya bay iska soo urursataa, kadibna dhinaca koonfurta bay ina kaga timaadaa. Sideedana laba monsoon baa ka dhaca Soomaaliya. Mid waxa weeye midka ka dhaca xagga qorax soo baxa qiblada xigta, midna waxa weeye midka ka dhaca xagga gabaldhaca koonfurta xigta. Labadaas marka dabaylood oo joogtada ah mid waliba muddo ayay socdaan. Laba xilli oo jiilaala oo 90 90 casho ah bay dhacaan. Hadda waxaynu ku jiraa innaga xilliga xagaaga aha. Dabaysha dhacaysaana waa tii ugu xooga badnayd xilliga ay dhici jirtay. Waxyaalaha dadku la yaabayaanoo way ka xoog badan tahay intii hore ay leeyihiinna, waxayan ogeyn waxay u geysteen wixii ka dhicin jiray dabaysha. Waxa weye dhirtii bay jareen, bannaan bay noqotay, abaartii baa badatay, dhirta kororkeedii baa yaraaday, soo baxeedii baa yaraaday. Waxaa yimi marka dhulkii wuxuu isu bedelay dhul saxre u dhow ayuu isu bedelay. Tanu kuma jirto adeer, waa xagaa caadiya, dabayshiisa unbaa kororsan. Sababtuna waxa weeye abaaraha batay iyo dhirtiioo yaraatay iyo maaragtay doogiyo dalka ku yar, intaasaa keentay xooggeeda faraha badan iyo xawligeeda. Laakiin waxaa la yidhaahdo aan kuu sheego, Soomaaliga magaca la yidhaahdaa xidkahan magacyay leeyihiin, ama qod ama xaar baa la yidhahdaa. Laba xidig xidkood oo isku xiga weeye, group laba constellation waaye. Labada constellation mid dhulka marka hore gugu ku da'ayo roobku sameeyey buu jilciyaa, oo cagtii xoolaha iyo dadka buu sii qodaa, waa qodaa. Kan dambena xaar buu yidhahda, wixii kaas ururiyey buu xaaqaa.
Dhanka kale, gudoomiyaha hay-adda musiibooyinka dabiiciga Puntland, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cayrow, ayaa baaq ugu diray shacabka reer Puntland, isagoona sheegay inay dhirta beertaan, taasoo sababaysa in dabeelaha badan ay yaraato.
Waxaan ugu baaqayaa dadku inayan Ilaahay dhulkan sida uu u abuuray ama dhaqanka uu abuuray inay yan ku xadgudbin, manaafacaadsadaan, laakiin ayan ku xadgudbin oo laga badbadin. Sababtoo ah Ilaahay markuu yidhi wakhalaqnaa kullu shayin mawsuunin, miisaan baan kusoo dejinnay.
Sharmaake Cabduqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.